Waa jidka Dhabaaqa oo isku xira Boosaaso ilaa iyo Raas Casayr. Aasaaskii wadadan waxay ahayd 1945-tii. Muddadaasi ilaa iyo haatan dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey, jidkaasi ma uusan helin wax dayactira, waana jid dowladeed oo ay adag tahay in qof shacab ah uu sameeyo. Maxamed Jaamac Togax waa guddoomiyaha jidka Dhabaaqo. Markii uu dameerkiisa uu siin waayey in hooyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gardafuul ee xaamilada ah loo soo qaado Boosaaso iyo dhibaatada ay kala kulanto inta u dhexeysa Boosaaso iyo gobolka, ayuu sheegay in uu u istaagay sidii jidkaasi uu u dayactiri lahaa.
Iska daa baabuurta dhowr baabuurta mudday ka xayiray oo macnaha badda lagu silcayay oo macnaha ay ka xayiray. Markii dambe waxa iska soo xidhay geedigii reerkii oo xagga shisheena ka da'ay ayaa dib u soo noqday. Markaasaan soo xidhaanano malaayiin qof baa meesha baahida u haysaa. Waxaa ku xayiran warshado, warshada ugu weyn ee Puntland ee soo saarta kalluunka ku xayiran. Waxaa ku yaran timirta ku xayiran ugu badan Puntland ayaa ku xayiran. Waxaa ku xayiran isu socodkii, macnaha waxa weye dhaqaalihii baa ku xayiran, maydii baa ku xayiran, oo waxa weye haddan markay godo buurihii uu maaragtay laga soo guri jiray laga guri maayo, ratina wax kama qaadi karo wax buuraha laga guro. Waddada ugu weyn ee halkaas laga soo guro oo labada dhinac uga kala degaa, dhinaca sii jeedka iyo dhinaca soo jeedka, waa iyada. Tasiilaad waxaan ugu sameynay dhinaca soke oo badda laga bilaabo ama baraag uga badan bakhaara noqonaysa bahalka si loo keedka loo helo ama waddada loogu gurmado qalabkeeda loo dhigo. Marka dee awoodii maaragtay wadda loogu talagalay dowladda inay ka shaqeyso, meel dowladda ka shaqeysana dee shacabka wax ku adagta.
Sanadkii hore 2019-kii wadadan markii ay roobabku da'een, waxay dowladdu u dirtay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Waxaa loo ururiyey, sida uu Togax noo sheegay, lacag gaaraysa $330,000, taasi oo la sheegay in ay ku xiran tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan safar dalka dibadiisa ku maqan.
Tiimkii lafa goray iyo annagiiba waan joognaa, intaasoo bilood baan soo noqonaynay. Wax nasiib daraa, lacagtii culimmadii waxay yidhaahdeen dowladda waxay ku dar lahayd. Culimmadii waxay yidhahdeen dowladda waa in madaxweyne saxiixa, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladda kaleeto haddaan u niman madaxweynahana wax dhibe ilaa iyo iminka waxay niman tahay oo kharashkii lagu bixin lahaa waddada iyo samaynta waddada waxay xayiran yihiin madaxweynihii. Haddii aad baan uga xunahay in maaragtay mashruuc yar ama wax yar oo la qaban lahaa ay madaxweyne ku xayiranto. Fariin waxaan u diraya madaxweynaha, waxaan u dirayaa intaas oo bilood baan waxaan u xayireen madaxweynaha. Tiimkii la fagoray oo waddadii kaleeto ahaa iyo tiimkaygii labadiiba waa joognaa. Madaxweyne laba jeer baan gar weyn u yimi, labada jeer jaanis usumaanan helin. Markasta waxli waa soo noqonayaa. Haddana safarka ku maqan yahay, waxaan ka codsanaya safarka uu ku maqan yahay, maadaama gobol dheer ka nimi, lacagtuna ay ahayd qaybta ay wadaado hayeen sadaqo, sadaqadii ay weli ay maaragtay aynu fulin, in madaxweyne culays saaro oo hawshaa fuliyo.
Cadadkeeda lacagta?
Cadadka lacagta waxa weeye wadaadadu waxay 300 iyo 350, 330 meelahaas haynaa bay yidhahdeen.
Oo dollar? Oo dollar?
Oo dollar, haa.
Wadadan ayaa ah wadada keliya ee baarlamaanka Puntland uu meelmariyey, uu ansixiyey, iyadoo qof shacab ah uu ka shaqeeyey meelmarintaasi. Baarlamaankii hore ee Puntland wakhtigiisa dhammaaday waxba kama aysan fulin. Xilligan kalfadhiga baarlamaanka ee Puntland ayuu codsanayaa in lagu daro.
Baaqaygu wuxuu yahay dowladda, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Wuxuu yahay madaxweynaha waxaan codsanaynaa in uu hawshaas maaragtay isaga ku xayirantay oo waddooyinkii lacagtooda ku xayiran tahay intaasoo bilood ee la hayo, wadaadadeena nagu xanubeen, inuu madaxweyne markuu yimaado insha Allahu uu macnaha naqaabilo oo toos u fuliyo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaya, baarlamaanka horeeto oo Puntland waxaan hordhigay mashruucan oo macnaha aan tusay ugu shiday mashruucan oo cid walba documents ka wata, muslim iyo gaal inta meesha ka shaqeynaysay iyo isimo iyo dowladba. Way ansaxiyeen lacagta, ansaxiyeen, ma fulin. Haddana kala fadhiga hadda soo socda lagu jiro waxaan ka codsanayaa in ay macnaha go'aamada ay gaarayaan ay kusoo daraan hantida dowladda oo aan gacanta ku hayo.
Beeldaajo Ismaaciil oo ka mid ah isimada Puntland ayaa codsanaya in gacan laga siiyo jidkaasi si bulshada deegaankaasi go'doonka looga saaro.
Bixiyey gudoomiye Maxamed Jaamac Togax, waan aragnay waxqabadkiisa. Hal qof buu noqday iyo intuu shaqayn lahaa waa qabtay. Dhulka xanuunkaa leh baan waxaanu codsanaynaa, anagoo ku hadlay magaca bulshada reer Puntland ee gobolka Bari iyo Gardafoy, waxaanu codsanaynaa in gacan ka siiyo.
Gacan weliba dhow oo deg deg ah jawaab aan u baahannahay. Dadki waa kala xiran yahay, dalkii waa kala xiran yihiin. Waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacala kaalmo weydiisan, laakiin cid kasta oo ka daqmanaysa deegaankaas waxa weeye inay gacan noo fidiyaan oo deegaankaa kala xiran iyo bulshadaa kala xiran oo ganacsigu ka xiran yahay oo caafimaad ka xiran yahay, barashada ka xiran yahay oo isu socodku dhibaato ku qaba, baan rabnaa in gacan ka geysto.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay in Maxamed Jaamac Togox uu mudan yahay dhiirigelin maadaama uu yahay shakhsi bulshadiisa u shaqeeyey.
Runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Dhammaan waddooyinkaas oo dhan waxay inooga baahan yihiin in aynu wadajir qof waliba wuxuu heli karo uu ku bixiyo waktigiisa, maalkiisa, gaar ahaan dadka muxsiniinta oo khayrka jecel inay arrinkaas ay ku bixiyaan wixii ay heli karaan. Xukuumadduna awalba iyadaa dhiirigelinaysa, haddana inay insha Allahu barnaamijkeeda iyo qorshaheedii sideedii maxaa ay si ka badan ba usii wado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waxaa leeyahay in gacmaha la isqabsado, nabadgelyada in laga shaqeeyo.
Waa mashruuca keliya oo qof shaqsi ah uu iskiis isku xilqaamay uuna laqaajiyey. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.